Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaynu caawa xusaynaa 26-kii Juun oo 60 jirsatay maalintii aynu calanka ka qaadanay mustacmaraddii Ingiriiska. Waxaynu ahayn waddanka Soomaaliyeed ee keliya ee aan la gumaysan. Colonized iyo protectorate waa laba kala duwan. Gumaysi iyo maxmiyad heshiis lagula jiro. Maxmiyad baynu ahayn, markaa protectorate baynu ahayn. Shanta Soomaaliyeed innagaa ka ahayn protectorate. Calankaa la qaatay 26-kii Juun, waxaynu noqonnay ummaddii ugu horraysay ee dunida waxaan hadiyad loo bixin hadiyad u bixisay. Waxa qiimahan lihi waa maxay? Waa stateka waxa la dhaha, waa dowladnimada. Marka bani aadamka Ilaahay tawxiidkiisa inuu qiro laga helo, shayga labaad ee aanu ka maarmin waa inay dowladnimo jirto. Lianno Ilaahay markuu Suuratu Tooba kaga hadlayey amniga iyo cibaadada, amniguu horraysiiyey. Salaad ma tukan kartid haddaanad amni haysan, amnina ma sugmi karo haddaanad dowlad haysan. Waa waxa qiimahaa leh baynu u dabaaldegaynaa. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa dhallinyarada Somaliland. Waxaan doonayaa dhallinyarada Somaliland ee 30-ka sane ee aynu aqoonsiga raadinaynaa la dheeraaday inaan farriintaa u diro. Haddaynu fahanno waxaa dowladnimo tahay, inanka Falastiinigii 80 sannadood buu dhagax tuuraya, uu kaare Yahuuddu leedahay la hor joogaa oo lagu bamgaraynayaa oo uu weli u niyad jabi laayahay, waayo wuxuu doonayo ayuu fahamsan yahay. Waanu heli doonaa. One day will come, maalin baa iman doonta ay Falastiin xor noqoto, Qudusna caasimaddeeda noqoto. Waxay markaa u baahannahay haddaba waar 30 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo waxbarashadii kuu socoto, aan gumaysi ku haysan, aad dalkaagiiyo xoro ku naaloonayso, ay keliya kaa dhiman tahay inaydun dee ambassadors noqotaan oo idin diplomatic noqotaan ood pilots noqotaan oo xidhiidhkii caalamiga ahaa ee diblomaasiyadeed aynu caalamka la yeelanno, isagoo maantaba aynu si dadban u leenahay oo aynu eeg adduunyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqa ahaan. Xaqiiq ahaan wayna aqoonsan tahayoo dee dalaan la aqoonsanayn malaayiin doolar laguma maalgashado. Imaaraadku wuu ina maalgashado. Caalamku wuxuu inoola macaamilaa sidii dal madax bannaan, laakiin kursigii UN ta inaga maqan, kaasina waa la gaadhayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan laba comparison oo halkan aad loogu celceliyey, 26-ka Juun iyo 18 May. Horta laba la kala qaadi kara maaha. Waxaan 18 Mayda magaca u yeelay waxaa la soo celiyey 26-kii Juun. Waxay labaduba leeyihiin waxyaabo unique inoo ah innaga. Had eeg, 26-ka Juun waxaynu ahayn dadkii u horreeyey Soomaaliyeed ee calan xor ah qaata. 18-ka Mayna waxay khaasba inoogu tahay ilan qabaa'il baynu ahayn degan gobolladii waqooyi ama Somaliland waddankii lo odhan jiray. Dowladdii militariga ahayd ee dalka ka talinaysay qaarna ay bamgaraynaysay, qaarna ay madaxa isu geliso, ay isku dirtay. Waxaynu samaynay qabaa'il Soomaaliyeed oo isdilay oo muddo kooban ku heshiiyo dowlad ku dhistay. Dee waa inoo gaar soo taas 30 sano laga laayay Soomaaliyana intaa samayso. Marka 18 Mayduna qiimaha gaarkaabay inoo leedahay. Qarannimo ina wada deeqaysa innagiyo beelo dhexaba baynu wada xajisanaynaa. Ta kale ee labaad eenana doonaya caawa si undiplomatic ah, si qaawan baynaanu idhaa, waxa weeye markii SNM ay soo gashay gobolladii waqooyi, SNM dastuurkeedana kuma jirin in Somaliland gaar loola soo go'o, qorshaheedana kuma jirin. Weliba gobolka Awdal mudakarkii ka soo jeeday iyo gobolkii Soole Kooreeya ka soo jeeday, mudakarkii ka soo jeeday Garaad Cabdiqani oo garaadkii guud ee Dhulbahanti hogaaminayo, waxbaa u muuqday aan dani ugu jirin labada gobol midnaba, Awdal iyo Sool. Waxaa u muuqday in SNM qorsho wadato, qorshahaana ay USC wax isla og yihiin Caydiid. Waxa Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka dhaxeeya ama SNM iyo USC ka dhaxeeya ee aan reer Awdal iyo reer Sool qayb ka hayn inaanay dani ugu jirin labadaa gobol. Marka maxay ku dhawaaqeen? Waxay dhahdeen wax maanta inoo wada bilowda oo aan seeska meel ka wada bilowno oo qorshaheedu maanta bilow inoo wada yahay, maxaa inaga dhaxayn kara innagiiyo walaalaheen beesha dhexe? Somaliland oo lagu dhawaaqo. War taariikhaad leedihiin, dan idinku aad gaadheen, dad kale inaan ku xagxaginayn aan xajisan. Waa dardaaran.
18 May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaaray, kuna dhawaaqay oo la yidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yar kaadsha, war bal aynu horta dowladdiiba waxbay naga dhexeeya. Laa baa la yidhi. Waxii aynu inagu dabada ka riixaynay een 18 May 1991 dan u arkaynay, maantana dan buu inoo yahay. Askartii baa inoo taagan. Waxaan ku faraxsanahay 60kii haddii Cabdiraxmaan Tuur iyo Garaad Cabdiqani ay salaan ka qaateen, siduu suldaanku halkan ka sheegayay, 60 sano kadib anna salaan baad qaadan Faysal maan ahayne, inaynu caawa salaantii wada qaadanayno. Aan ku soo dhowaanno calankii baynu u kacaynaa, ka nasiib ka nasaar baynu odhanaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Haddii nimcada hore laga mahadnaqi waayo, dee tu dambe Ilaahay miyuu soo wadayaa? Soo wad ma arrinbaa. Tii hore marka laga mahadnaqo iyaa ta dambe Ilaahay soo daynaya. Inaynu gobonnimo qaadanay aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Ictiraafkaa la soo daynaya. Wasalaamu calaykum.
Marka ugu horraysa waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ku gaadha 26-ka kale soo socda bashbash iyo barwaaqo. Taariikhda 26-ka Juun waxay koobsatay dhammaan waxa aynu lahayn ee aynu maanta halka ku fadhino ayay koobsatay. Waa taariikh leh 76 sannadood oo aynu ka soo tirsanayn maxmiyaddii Ingiriiska. Taariikhda 26-ka Juun awoodda taariikheed ay dalkan ku leedahay ee aanay ahayn laba kelmadood oo layska daba yidhaahdo ma dhammayn karo haddaan is idhaahdo dhammee. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa Somaliland. Somalilaanta aynu maanta joognaa waa mid lagu naaloodo, waa mid lagu niyaariyoodo, waa mid rag badani effort ku bixiyeen, hanti, magac, maskab iyo awoodba. Reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxaan ku celinayaa, reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii Somaliland dhisay. Reer Boorame magacyo badan oo abaal ah ayaa hadda loo yaqaanaa Boorame: magaaladii waxbarashada, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii Somaliland dhistay, magaaladii aad iyo aad. Waxaan arkaa magaalada Hargeysa oo looga soo dalxiis tago magaalada Boorame. Laakiin mid baan inii sheegaya, haddaynu nahay, anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Somaliland. Qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa. Waa laga yaabaa in rag yidhaahdo muxuu ina koore sidaa u yidhi, laakiin haddana waa runtaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qol bay inoo ku jiraane qolka ku haya. War warkaa ma garateen? War halkan innagaa kaga adag.
Haddaynu badda Xamar isla tagno, qoladayada xaggaana cidiba xusuusan mayso. 9000 oo aannu issheeganayno oo naga belaysan baa naga horreeya. Yaa nambarka aannu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. Reer Booramana, reer Booramana waa runtaa laygu yaqaanaa, runta ma idiin sheegay? Yaa waxaan idin leeyahay, nimanku qoobad bay ku jiraane, qoobadda aan ku hayno. Somaliland la wada leeyahay oo laga wada arrimiyo oo laga wada taliyo oo aynu ka wada tashanno oo aan cidina go'aankeeda lahayn oo loo dhan yahay ayaynu rabnaa. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynaya.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.